Su-aasha Sheekh Nuur wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha waa naqaanaa, culimmada farakutiriska ee Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Arrinta aad ka digaysay oo ahayd qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa inaan la banaysan karin oo aad ka digaysay, arrintaasu way dhacday. Kuwa muxuu ahaayey waxay ka dhacday iyo qaraxu intaba waa dhaceen iyo dilku, arrintaas way dhacday. Waxay ka dhacday dad bay ka dhacday kuwo aan cilmi u lahayn oo ayagu jaahil ka ah ma aha, waa kuwo yaqaana ayagoo og in qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa aan la geli karin oy xaaraam tahay ayay sameeyeen ama dad amreen.
Cilmi u leh ma aha.
Xukumka arrintaas muxuu yahay sheekhana?
Maxay u daliishadeen?
Maxay u daliishadeen arrintaas ayadaa? Xukumkeeduna muxuu yahay? Hadda kadib waan qori doonaa, waxaan lahaa waad xifdinaysaa. Waaya xaaj, tafadal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta waxaa fiicnaan lahayd dadka ficilkaa sameeyey ee niyaadkooda kama warqabna ayaga inay noo fasiraan, ilaa way garanayaan, cilmina waa u leeyihiine. Maxaa sidaa u yeesheen, maxaa daliishateen in ayaga la yidhaahdo baad mooddaa inay ku fiicnayd. Laakiin annaga waxay muujisteen unbaan ka hadlaynaa. Waxay noo muujisteen waxa qalbigooda ku jira Ilaahay baa garanaya. Wax hadda ay leeyihiin dhiigga muslimka ayaa iigu bannaan oo xujo ah oo xuja risaaliya ah oo ay ummadda ka qancin karaan oo diinteennii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay u soo dhiibay ah, anugu ma garanayo. Wax xujo ahoo dhiig muslim banneeyey ma garanayo. Maalan waxaa dhici karto qofku markuu dowlad yahay oo madax uu yahay, amiirkii dadka muslimiinta uu yahay, mumakanna uu yaho, dowladdaasi ay awood leedahay oo daalimka iyo madluumka, qofka la dulmiyey iyo ka wax dulmiya, ay cadaalad u kala samayn karto oo madluumka u gargaari karto oo waddooyinkii ammaan ay ka dhigto oo ummadda ay amnigeedii qabato. Haddii qolo ku kacdo ay la dirirto, qolo ciid yacni maarata dowladdaa ka mida ay la dagaalanto, buqaad baa loo yaqaanaa. Xaakimka muslimka waa la diriri karaa oo inuu xukumkiisa ku soo celiyo waa leeyahay, wuu la dagaalami karaa. Xataa markuu la diriro, haddii dagaalka kii ku dhinto ninkaasi looma haysto xukumka markuu ku soo celinayo, leanna buqaad bay ahaayeen, dadka muslimiinta ay xukumkoodii ka hoos baxeen, jabhad bay noqdeen. Taasoo kale waa loo ogol yahay xaakimka inuu la dagaalamo, fitnana lama yidhaahdo, fitnana laguma tilmaamo, inuu xukumka ku soo celiyo si muslimiinta amnigooda istiqraarkooda uu socdo, nabadgelyadooda ay u socoto. Kaasoo kale waa u bannaan yahay. Hadda nimankani ayagu dowlad miyay dadka u yihiin dagaalamayo wax haysto? Ma dowlad mumakanahoo awood leh oo mubaayac ah oo mumakan oo awood leh oo dadkii u kala insaafi karto oo amni meel walba geysay ma aha. Saas darteed daliil ay ku bannaystaan ma garanayo. Dowladdaas baa keliya waxay u bannaan tahay hadday qolo sakada diiddo inay la dirirto, qolada ridowda inay riddada ka soo celiso, qolada buqaadda la yidhaahda inay la dirirto, qolo mumtaniciina can fariida min faraa'id alislaam inay ku soo celiso, ayadaa loo ogolyahay. Weliba ayada lafteeda mar haddii uu qofku dhaawac noqdo, dowladda lafteeda inay israaciyaan qofka muslimkaa, baaqiba ha noqda hadduu rabo, inuu israaciyo lama ogolo. Inuu israaciyo xoolihiisa marna xalaal ma noqonayaan, wahaakada. Marka nimankan dadkiina dowlad uma aha, awood ay leeyihiinoo ay maaragtay dhaalim iyo madluum ay u kala cadaalad sameeyeen lama arko. Waddooyin iyo maaragtay ummaddii Soomaaliya la dhihi jiro amni ay siiyeenna ma jiro. Cid beeco la gashay oo awooddii u dhiibatayna ma laha. Marka waxa ay ku dilayaan waa xaqdarro waaye. Waxay ayaga mubarirka ka dhiganayaanna mubarir ma aha, tabriir ma noqonaayo. Waxa hadda ka socdo yacni tabriir lama yidhaahdo, u bannayn kara dhiigga muslimka weeyaan. Marka waxaan leeyahay wax daliilahoo sharciga oo ay haystaan ma jiro weeyaan oo dad dhiigga muslimka ugu bannaanaanayo. Waa dulmi waxay wax dadka ku dilayaan weeyaan. Nacam,
Jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ilayk. Haya xaaj.
iska fadhi sheeg meesha. Haye, fadal. Haye.
Kulligeen insha Allah.
Waxaana Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu ka ajarsiiyo waqtiga badan oo noo huray. Awal waxaan maqli jiray magaciisa oo waxaan maqlay miidiya ka jirtaa weyn iyo marka nin dhalinyaro ah oo weyn asagu. Inuu waqti badan oo hor la noo hurana waa ka codsanaya ummadda Soomaalida in la daaweeyo, dawooyin badan bay u baahan tahay. Su-aasheedu waxaa weeye, Sheekh Cabdilqaadir, waxaad og tahay ama aan wada ognahay, dalkii Soomaaliya dhibaato weyn baa ka jirta, kooxaha ku dagaalamaya, kooxaha qaar ka miduhu nabad ma ogola. Waa loo soo jeedaa nabad ma rabne eh, waxaan rabnaa inaanu xoog ku fulino oo aan dalka qabanno. Saasay go'aanku ku soo koobay. Gaalaysiinta iyo dadka la dilahayay iyo qaraxa iyo dhibkana waa ka dheregsanay. Waxaa marka jirta ama culummadeenii adoo aad ka mid tahay tafsiirkaa iyo mar walba tafsiirka culummada loo tafsiiri jiray, markii laba kooxood oo muslimuhu dagaalanto in la dhex dhigo maslaxo oo laga shaqeeyo, muslimiinta ay ka shaqeeyaan, tii diidana la isugu tago haddaana qaldanayn. Haddaba qoladaa la kari waayey oo is soo taagay inay dalka xoog ku qabato, hadhowdiina waxayna gaarsiin doontaa aan shaki weyn ka qabno meesha laga geynhayo. Oo hadda haddaan aamini lahayn u muuqata inaan xuduud jirin, calan jirin, astaan jirin, qof muslim oo hadli karaa jirin oo kii yidhaahdo waxaan waa qalad gaal kale iyo la dilaa ay jiraan. Maslaxada haddii lagu loo soo jeediyey hore u diiday, in inta loo soo jeediyo lagu celiyo oo la yidhahdo maslaxada qaata, hadday diidaan muslimiinteenna kaloo Soomaaliyeed hanu isugu tagno iska qabanno, miyaa loo daliishan karin arrintii ahayd laba muslim hadday digaan hala dhexdhexaadiyo, tii diidana hala isugu tago? Miyaa Sheekh Cabdulqaadir
Baarak Allah fiik.
Sheekhu wuxuu yidhi, sheekha waan salaamayaa, kadibna waa u duceeyey. Wuxuuna yidhi sheekha waxaan moodi jiray nin weyn ayaan moodi jiray, marka inuu maaragtay xagga da'da maaragtay qof oo waayeelaan moodi jiray. Waxaan rajaynayaa waqti badan sheekhu inuu noo huro ayaan rajaynaynaa. Wuxuu yidhi sheekhow, Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, kooxooyin fara badan baa jira oo aan doonaynin nabadgelyo, aan doonaynin, doonahaya waxay rabaan keliya inay gaaraan, dadka gaalaysiinaya, qaraxyo muxuu samaynaya. Soo ma jirin dadka muslimiinta ah dhexdooda haddii dagaal dhex maro oo nabadgelyo sulux laga dhex raadiyo, koox ka mid ah hadday diiddo kooxdaas in la isugu tago, soo looma deliishan karo daliilkii odhanayey muxuu ahaayey muslimiinta haddii dhexdooda dagaal ka dhaco oo midu diiddo in la isugu tago daliilkaa ah, soo looma deliishan karo ayuu yidhi. Tafadal.
Horta runtii aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Aayadda uu shiikhu sheegayo macnaheeda uu sheego waa aayaddaas wey. Haddii laba kooxoodoo muslimiina ay diriraan, dadka kaleoo muslimiinta waxaa laga rabaa inay heshiisiiyaan. Qoladii heshiiska diiddo oo dagaalkii iyo fitanta inay sii wadata rabtaahi in lala diriro, lala dagaalamo. Marka aayaddaas markay culummadu fasirayaan, dadka lala khitaabayo oo fa aslixuu baynahumaa la leeyahay waa dowladdii islaamka ahayd wey, dowlad awood leh wey. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah, qolada faqaatiluu la leeyahay waa dowladdii awoodda lahayd wey. Dowlad baa maalan jirto, laba qabiil baa dirirtay oo daa'ifaad muslimiin aha dagaalamay, ha la islaaxiyo marka hore. Hadday diidaanna dowladda qoladii diiday ayagoo wada jiraan ha iska dhiciyeen, kuwii ha soo celiyeen. Macnahaas ayay horta culammadu ay mufasiriintu ku sheegaan. Cidda lala hadlayaa waa dadka awliyaa ul umuurka madaxda ah weeyaan. Amaa mas'aladan hadda socoto, runtii sida uu hadda sheekhana magaciisi maadnana Axmed sow noo sheegay, jazaahu llahu khayr, bal waxyaalo fara badanaa jiro hadda xuduud ma jirto iyo wax badanuu sheegay. Aniga waxaan ogahay dad badan oo ku hadlo inay ka mid yihiin Dowladba lamaba dhihi karaba hadda, dowlad lama magacaabi kara xataa hadday Soomaali qabsadaan. Shabaabka dhallinyarada la yidhaahdo weeyaan, dowlad lama odhanay leeyihiin, wilaaye baa la leeyahay. Soomaaliya wilaaye waali baa ka talinaya. Goormaa dowladda lagu dhawaaqayaa? Markii Maka laga xureeyo dadka haysto iyo Talaabiib, maaragtay Qudus, Yuhuud markii Sacuudi iyo Yuhuud markii laga xureeyo, yacni markaas baa maaragtay lagu dhawaaqayaa dowlad islaama la dhihi karaa. Inta ka horrayso yacni waa dad xataa qaarkood aad arkaysid dadka Maka joogaa kufaar u haysto, muslimiintii Baytullahi Alxaraam madaxda ka ahayd gaalo u haysto weeyaan. Marka noocaas marka walaalayaal hadda waxa socdo, waxa Soomaaliya hadda ka socdo, markii fikraddaas aan ka tagno, waxa weeye waxa ka socdaahi waa fitno waa. Horta waxa jiro waa fitan waa. Hal miday noogu bannaanaan lahayd oo dadkaas in lala diriro laiskugu tago ay suuragal noqon lahayd waa markii dowlad awood leh oo mubaayac ah oo mumakana markii la helo, waa markaas weeyaan, markaas unbay noqon lahayd. Laakiin hadda waa fi'aad iyo kooxo waxa dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya waa hore u dambaysay, 20 sano ka horay baaba'day dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, waagaasay dhammaatay. Waxa jiraahi waa kooxa kooxaysi waa iyo maaragtay isdagaalan dad diriraya wey. Mar hadday marka muslimiintu diriraan, waxaad ogtihiin dowladda Bani Umaya nimankii la dhihi jiray. Yacni waxaan rabaa shayga aan sheegayay inaan waaqica taariikhda wax uga keenno. Bani Umaya dowladdeedii markii Cabdilmalik ibni Marwaan oo madaxda ahaa ou daciifay, dowladdiisii daciiftay, waxaa ku kacay dad badan. Cabdullahi ibnu Zubayr baa ka mid ahaa raggii la dagaalamay oo ku kacay, dhul badanna ka qabsaday oo dowladdii daciifiyey. Markuu qabsaday muslimiintii ama saxaabadii wakhtigaa joogtay, Cabdullahi ibn waxaan u jeedaa Cabdilmalik ibni Marwaan dowlad buu ahaa, waa lala beeca lala galay, laakiin Shaam keliyuu ku haray, Shaam keliya ayuu haystaa. Intii kaloo dhan Cabdullahi ibni Zubayra qabsaday, hadday Xijaaz tahay, hadday tahay maarata Ciraaq, haddii ay tahay Yeman iyo Masar, dhulkaasoo dhan ba Cabdullahi ibni Zubayr baa gacanta ku dhigay oo la wareegay. Bani Umaya oo dowladdiiyana waxay ku hareen meeshaasay ku hareen, Shaam keliya ku hareen. Allahu akbar, allahu akbar. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Allahu akbar, allahu akbar. Laa ilaaha illa Allah, allahuma salli calaa Muxamedin wa alihi wasaxbi. Allahuma rab hadihi dacwati taama salaati alqaa'imati Maxamed. Marka dowladdii Bani Umaya oo iska daciiftay, markii Cabdullaahi bni Zubayrna dhul badan uu ka qabsaday, Cabdullaahi bni Cumar ayay u yimaadeen. Cabdullahi bni Zubayr iyo dadkiisia u yimaadeen. Cabdullahi bni Zubayr wuxuu yidhi: waa ujeedaa dhulka aniga aan haysto, dowladdiina waa eber, waa tacbaan, aniga beeca ila gal buu yidhi. Cabdullaahi bni Cumar wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: laa buu yidhi, xataa yagliba axadukum alaakhar, ilaa aad kala adkaataan midna beeca lama geliya buu yidhi. Ama weli dagaalkii wuu socdaa, ninkan Xajaaj baa u dagaalamayo, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa Cabdilmalik u dagaalamaya. Marka ilaa labadiinna mid uu soo haro cidna beeca lama geliya buu yidhi. Marka hadda mar hadday fitan tahay, qolo qaalib noqotayna aanan jirin, waxaan sugaynaa kooxaha meesha isku haysto qoladii noo soo harto, qoladii noo soo harto baan raciyadeeda noqonaynaa. Hadday nimankan oo hadda maalan muctaqad ahaan la haysto, caqiide ahaan wax badan lagu haysto, ay meesha ku adkaadaan oo ayagu ay qabsadaanoo dowlad noqdaanoo dhulka ay gacanta ku dhigaan, haddee sidii kuwii khalqul qur'aanka aaminsanaa, qur'aanka inuu makhluuq iyo muctasila niman la yidhahda mar dowladda islaamka mar qabsaday, qalbigaan ka nacaynaa, waxa mabda'ooda qalbigaan ku nacaynaa, laakiin ma ku kacayno, waa raciyaan u noqonaynaa hadday ayagu dhulka qabsadaan.
Lama diririna, laakiin waxay samaynayaan munkarkooda waa nacaynaa. Anigu marka waxaan leeyahay haddoo kale qofkii ka qayb qaato xadiidkii wuxuu noqonayaa shaarakta alqowma idan oon xalay ka hadlaynay ayuu noqonayaa, oo Abu Dhar uu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed waa kala qayb qaadatay, waad la wadaagtay. Marka maantoo kale inaan bannaanka ka istaagno ayaa noo fiican oo bannaanka ka istaagno wey. Wallahu aclam.
Xaaji Mukhtaar, soo gaabiya xoogaa su'aalaha si maaragtay aniga lafteedu. Tafadal xaaji.
Sheekhaas koofida
Hawa.
Sheekhaan baa.
Waxaan kugu soo dhaweynaya siba aniga ahaan gacmo furan aniga aaminsanaysaa.
Jazaaka Allahu khayran.
Raalli baana waan ku faraxsannahay. Su-aashan qaba waxay tahay, Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay, nin baa waxaa la yidhi meel bannaan ku socdo kor u kaadi, kaadii baa kusoo noqotay, markaa iska sii nijaasaysay. War maxaa isku kaadi buu yidhi baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi war qoom ay culimo duleysay baan aqoon saas u culimo waashay. Dadkii culimada wax garanay garanay, dadka waashay wareeray waa dadka caamada ah, wax aad meel ay aadan garan baa wareeray. Haddaad Maraykan ka noqonayso aadaysa dalka inaad imaato adoo cabsan baad geli meeshaad ku dhalatay. Marka diintaad ku gaban lahayd taadi baad ka cabsanaysaa oo garhkii baad xiiri oo waxaad wato dhan baad iska sii bixin, wax kale isku dhedhejin. Way dhacday taa. Waxaase weydiinaya sheekhada calaamada su'aal ka qabaa, waxyaalahan cilmi lahayn baan ku weydiinaya adugu. Wuxuu yidhi afar nin oo meel ku sheekaysan baan galabta u dhegeysan oo afarta nin oo culimo ay yihiin. Nin baa wuxuu yidhi qabrigii hebelaa shala lala soo baxay, midna shala lala soo baxay. Marka wuxuu yidhi mid garabka ku wata lug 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 ligti lug nin dhintay lugti ayuu yidhi buu yidhi lugtan waa lugti hebel.
Subxaan Allah.
Marka anigu waan yaab, war maxali baa meesha la taagan waay Maraykanka dhexdiisa. Waa naxay, waxaan niyo ninkan haddaad su'aal ku weydiin aan ku gacan qaadaaba. Markaas waxaan maqli jiray qabriga kor in loo dhiso ee wadaadada ka maqli jiray, diinta muslimka ku dhex jiray, laakiin niijka in la markaas waxaan ku yidhi war qofku miyuusan inuu xishoodo, miyuusan Ilaahay ummadda kale miyuusan ka xishoodo, Ilaahay yuusan ka xishoon lafta uu wato uu leeyahay waa hebel. Qofkii qofku la dhashay miyuusan ka baqin ilaa ummadda qabyaaladda laga keenay inuu garaaco oo ku dilo sida. Markaasuu yidhi wax dhagalo indhalaba waa ayadda Albaqara ugu maahmaahay, wax dhagalo indhala waxbaa fayda dhibay.
Allah mustacaan.
Markaasaan ku yidhi haddaad adu nafta qaadeen iska dhig meesheeda ku celi, haddaadan qaadinna nin u cilmila weydii. Marka qubuuraha lala baxay ee la qaadanaya garabka la saaraya, sheekhu ma bannaan tahay mise
Jazaahu Allahu khayran akhuuna. Su-aasha oo gaaban wuxuu yidhi
Qubuurta.
Nin baa waxaan ka maqli jiray muxuu ahaayey duul culimo wareerisay ayaan nahay. Wuxuu yidhi dadkan culimmada waa la yaqaanaa oo iyagu waxbay garanayaan, dadka wareeray waa caamadii. Qubuurta faagiddeedu xukumkeedu muxuu yahay ayuu yidhi.
Horta qabriga qofka muslimka ah oo qabriga ku jiro, sida markuu adduunka joogay isagoo muslima oo muxtaram u ahaa, xurmo u lahaa, buu markuu dhintana xurmo u leeyahay. Kolley dadka Soomaalida warka waa kasii badbadshaan, qofka isagoo wax sameeyaa loo badiyaa, wuxuusan sameyna loogu daraa. Ilama ahan, ma aqaana dadkan hadda meeshan ku sheekaysanaya ma wax tviyada laga soo saaray ay arkeen miyaa, qof lugta ay garab u saarantaha lug bani aadan, ma umalayna, waa ka badbadiyeen. Laakiin in qubuurta la faago waa wax jiro, waay inay ka badbadis tahayna waa suuragal taha, laakiin qubuurta waa la faagaa, dadku way faagaan. Xamar yacni Soomaaliyan ujeedaa koonfurteeda qubuurta waa laga baaraa, waa la faagaa. Aslan horta diin ahaan markaan ka hadlayno waxa weeye qabriga sidaas sheegay qofka muslimkaa siduu markuu nool yahay xurmo u leeyahay buu markuu dhintana xurmo u leeyahay, oo in la ixtiraamo uu u baahan yahay, xushmadiisa loo ilaaliyo. Waxaa jira marka qabrigu hadduu masjid ku dhex yaallo iyo inuusan masjid ku dhex oolin, labadaasaan u kala qaadaynaa. Haddii masjid uu ku dhex yaallo, way jiraan Soomaaliya qubuur masaajida dhexdeeda laga dhiso, lagu dhex aaso, way jiraan. Qabriga iyo masaajidkuna heshiis ma aha, in la kala daayo wey. Qabriga masjidka dhexdiisa haddii labadooda waxaa la fiirinaa bay dhahaan fuqahada kii horreeyey Ma qabrigoo meesha ku yaallabaa masjid laga dul dhisay, mise masjidkiioo dhisan ayaa qabriga lasoo dhexgeliyo lagu aasay? Labadaba qabri iyo masjid marna daris ma noqonayaan. Qabriga haddii uu horreeyey masjidka waa la duminaya, masaajidkaa la duminaya, qabriga meeshiisaa loo deynaya. Haddii masjidka uu horreeyana qabriga meesha waa laga saaraya, waa laga bixinaya. Asalku waa sidaas wey. Maxaa yeelay qubuurta in masaajid laga dhigto nabiyullaahi Maxamed wuu reebay, yuhuuddana iyo nasaarana wuu ku lacnaday. Lacna allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida buu yidhi. Yacni nebigu wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaare ilaahay ha lacnado, qubuurtii ambiyadoodii iyo saalixiintoodiiba waxay ka dhigteen masaajid, marka masaajidii ha ka dhiganina, qubuurtii masaajid ha ka samaysanina buu yidhi. Marka taa horta waxaa la rabaa waa ka mas'ale ahaan in laga maaragtay masjid iyo qabri aan laisku dhoweynin. Waxaa soo haray hadda ficilka socdo, ficilka hadda socdaa anugu oo qabriga la faagayo, ani inuu fitno iyo shar ka weyn keena mooye wanaaguu keenaya iima muuqato runtii. Shar ka weyn inuu dhala mooye, waana dhalay ficlan. Qubuurahan intaysan hadda faagistooda bilaabanin, duruqu suufiya niman la yidhaahdo oo hub qaatay oo dagaalamaya weli ma maqasheen? Suufiye isku xiran oo urur ah oo dagaalamayo qubuurahan ka hor ma soo bixin, ma xusuustaan horta? Soo saas maaha mise anaa wahmiye? Waa sax waay. Waxay ka bilowdeen qubuurtii la faagay oo la soo bixiyey ayay ka dagaalameen oo hub ka qaateenoo saas ay u dagaalameen aad u jeedaan. Maxaa marka yimid? Qabriga kaba dhig maalan hadduusan xataa masjid ku oolin, in qabri la tawaafo, la barakaysto iyo wax lamida inuu yahay. Dadka qabriga in la barakaysto ama la tawaafaa sax ma aha. Waa shay Ilaahay ou lahaa oo khalqigiisa kala gooni noqday oo cibaado ah. Inaad siiso baryada Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Tawaafka Baytullahi alxaraama iskale oo la tawaafo, qabri lama tawaafo. Waa shay khalada waay. Laakiin khaladkaasoo kale tacliimaa lagu saxaa, waa la tacliimiyaa dadka, waxbaa loo sheegaa. Hadda ka hor qisaan dadka u sheegay, magaalada Marka la yidhaahdo masjid qeybta badda xigto ku yaalay baa qabri ku dhex jiri jiray. Ninkii marka qabrigan ku aasay aabbihiis miyaa awowgii miyaa ma aqaan, ayaa maaragtay loo sheegay, dad baa la hadlay, war waxaan inaysan bannaanayna loo sheegay, qabriga uu ku aasay. Markii diin ahaan laga qanciyey, isagaa qabriga intuu faagay buu ka bixiyey, maqbarada muslimiintu ku soo aasay awowgiis iyo aabbihii wuxuu ahaaba, meydkii uu qaaday halkaasuu ku aasay. Marka dadka horta waa la tacliimiyaa, taas waa mid wey. Midda labaad, munkarka markaa zuulinayso, hadda maal kaba dhigba inuu munkar yahay qabrigan la dhistay, in la dhiso lama ogola, qabriga kor in loo soo qaado lama ogola. Sidaa darteed qabrigii la dhisay haddii aad rabto munkarkan oo qabrigan la tawaafaya inaad zuuliso, waxaa la fiirinayaa zuulintan. Yacni waxaan rabnaa fi siyaasa sharciya in laga hadlo iyo culummada ahlu sunnaha waxa ay qabaan. Munkarkan aad zuulinayso waa inuusan ka dhalanin munkar ka weyn, inuusan ka dhalanaynin munkar ka sii xun, inuusan ka dhalanaynin baa la rabaa. Haddii munkar ka weyn uu ka dhalanayo, munkarkan aad zuulinaysa laftiisa oo macruufka aa faraysaa munkar isku bedelayo, laguma ogola marka inaad samaysid, inaad munkarkaa zuuliso laguma ogola. Laakiin hadduusan wax munkaro ka dhalanayo uusan jirin, zuulinta la zuulinayo oo xumaantaas aad zuulinaysa haddaysan wax munkara uusan ka dhalanaynin, waad zuulin kartaa. Tusaalaan idin siinayaa, maalan hadda qubuurtan la burburiyey oo qubuurtan la soo faagay, waxaa ka dhashay baan idhi fitnaa ka dhalatay, soo maaha? Niman baa dagaalamay, ishubeeyey, qabri nin dhintay ayaa laga dagaalamay, waxaa loo la laayey dadkii noolaabaa la laayay, soo maha? Labada dhinacba dad nool oo xayi ah oo muslimiina baa ku dhintay, waa fitno way, soo maaha? Ficilka marka uu sameeyey qabriga uu faagay fitna uu keenay, soo ma ahayn? Dad muslimiina oo noolaabaa ku dhintay. Waxaan rabaa marka qolada samaynaysa qolo awood leh inaysan ahayn ay tusaysaa, awood aysan u lahayn. Laakiin markay awoodi jirto oo dowlad waxaan ay tahay way samayn kartaa. Waana dhacday Soomaaliya, soo ma ogidiin? Soomaaliya quburihii Jenaraal Daa'uud la dhihi jiray, Xamar Muqdisho, ee haddaba loo yaqaano dadka qaar if iyo aakhare ay dhahaan ama Xamar Bila loo yaqaano, qubuuro aad u tiro badan baa ku yaallay. Waa la faagay, katrabiilaa la geliyey, waa la dhistay, guryaa laga sameeyey.
Hal qofoo ka qayliyey ama hal qofoo loo dilay ma maqasheen? Hal qofoo sababtiis u dhintay miyaad arkaysaa? Maya. Waxa sameeyey waa dowladda. Waa dowladdaa waxay samayso, dadku waxa weye raadi bay u noqonayan, fitnana kama imaanayso. Munkarka haddaadan awood aad ku zuuliso aadan lahayn oo munkar akbar oo ka ratibmayo oo dhiig muslim ka daadanayo, munkaruu isku bedelayaa. Marka ficilka ay hadda samaynayaan waa ficil faasida oo munkar ah oon la ogolayn, waqtigiisa aan la joogin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu Maka dhex joogay oo 300 iyo dhowr sanam ay Maka ku wareersanayd. Miyuu taabtay maalinna? Ma taabanin. Markuu laakiin awoodda yeesho, Maka uu yimid oo mushrikiintii ka adkaaday oo Maka uu qabsaday, ay islaameen, asnaamtoodii markaasuu jajabshay oo baaba'shay. Cid ka daba hadashayna ma aysan jirin wey. Maxaa yeele fitno ka dhalatay lama arko. Marka arrinkaas waxa weeye waa degdeg iyo surco iyo dad aanan usuushii ahlu sunnaha aan tabaqaynin afcaal ay sameeyeen weeyaan. Munkar ha la zuuliyo, laakiin qaabkii loo zuulinayey way khilaafeen usuushii taqyiirulmunkarka ahaa, way khilaafeen oo ahlu sunnuhu ay lahaayeen wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Haye, Xaaji Gacmo Dheere, su-aashana iisoo gaabi.
Waa soo gaabinaynaa oo dhowr su-aalood baa qabay, laakiin waqtiga dambe iyo iyadoo qaarna loo faahfaahiyeyba.
Aada iyo aad.
Ka soo gaabanaya. Waxay ahayd su-aasha ugu horeysaa waa la yidhaahdo
Jadiid ku dar.
Salafiya jadiida.
Waa saas waay. Khayr Allah kusiiyo. Waa saas waay. Ahay. Waa saas waay.
Waayahay, jazaaka allahu khayr, Sheekh Gacmo Dheere. Marka ugu horeysa Sheekh Gacmo Dheere.
Magaciisa sheekh. Magac nina ma laha.
Sheekh.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Hay wad.
Sheekh Gacmo Dheere, jazaaka allahu khayr. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi, waxaan ognahay fitantu Soomaaliya koonfurtay u badan tahay. Annaga haddii aan maaragtay waqooyiga nahay, waxaan inaan fitnada iska difaacno oon ka diyaar garowno ayaan go'aansanay. Haddee fitantana ha laga cararaad leedahay. Marka sheekh, maxaan samaynaa maadaama aan anagu muxuu ahay reer waqooyi nahay? Maxaan samaynaa arrintaas? Su-aasha labaadna waxaa weeye, sheekha wuu ammaanay. Midda kale wuxuu yidhi, sheekh, waxaa jira oo naloo sheegay inay jiraan aakhiru zamaanka soo bixi doonaan 73 firqo. Haddaan soo koobo, wuxuu yidhi, waxaa la sheegay buu yidhi Sheekh Cukaasha inaa maaragtay waxaa naloo sheegay salafiya jadiida, bal inaad ka mid tahay in kale, bal sheekhow.
Salaf buu yidhi asaga.
Salaf, inaad salaf, adigu inaad salaf tihi baa naloo sheegay. Muxuu yidhi?
Ha, jadiid kuma dar.
Salaf inaad taa naloo sheegay, arrintaasna noo sharax ayuu yidhi. Jazakum
Khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha hore waxaa weeye dhulka aaminka ah, dad aamina in ammaankooda, sida maalan hadda Soomaaliya labada gobol ee aaminka ahi waa waqooyi iyo bari. Dhulalka aaminkaa inaan lagu xadgudbin waa asal wey, in la ilaashado ammaankooda, inay ilaashadaan. Say ku ilaashan karaan ayagay u taallaa. Hadda waxa weeye difaaca marka un laga hadlayo, qofka difaaca ay dagaalka waataan hore kaga soo hadalnay. Qofku waa uun gurigiisa markuu qofka aakhara la weydiinayaa, gurigiisa uu isku difaacaa oo iska ilaaliyaa. Marka adigoonan dhiig muslimana gelin, gurigaada saa ku difaacanayso adigay kuu taallaa. Ammaanka muslimkana in lagu xadgudbo waa khalad. Waa dhul aamina in la weeraro oo dagaal lagu qaada sax ma aha. Hadda maalan koonfur oo kale hadday leeyihiin meel ammaan darraa ka jirto, koox mooryaan dadka dhibtaa jirtee, waa ka qabanaynaayo ammaan baan usoo celinaynaa, xujayba wataanba, waxbay sameeyeen, haba waxay doontaba ha noqoto, Ilaahay baa u qabsan doono maaragtay qofkii wuxuu sameeyey, Rabbiga kula xisaabtami doono. Laakiin dhul aamina in la aado anigu sax uma arko, inay khalad tahaan u arkaa. Qoladii aadana cidda la soo aaday siday iskaga difaaci karto inay iskaga difaacdo ayada u taalla, ayadoo Ilahayna ka baqayso subxana wa tacala. Taasu xaggaasaan uga gudbayaa. Masaladan kaleeto oo ah in aniga aan koox ka tirsanahay ah, macnuhu madmuunku waa intaas waa. Horta aniga koox kama tirsani, waa aan ka tirsanaan jiray way jirtaa, laakiin ilaa dhowr sano kama tirsani maaragtay, yacni muddo intii ah kama tirsani maaragtay, hadda koox kuma jiro, bal dadka kooxaha la diriraan ka mid ah.
Yani in muddaa baan kasii maqnaa, muddo badan baan maaragtay aan kooxdaa ka tegey, mar hore yaan ka tegey. Intaas muddadaana waxaan u qaylinayey kooxahan ha laga tago, war muslimiinaad tihiine muslimnimada Ilaahay nagu magacaabay aan ku ekaano. Intaasaan meel kastoo aan tago baan ugu yeeraa. Waxaa soo haray lafdiga salaf la yidhaahdo. Salaf horta ma ahan dad hadda jooga maaha, dadkii hormaray baa la yidhahdaa. Salafu saalixa loo yaqaanaa, waa saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin. Waxaana la yidhaha salafu saalix nabiyullaahi Maxamed salafka uu ku hadlay, yacni maaragtay markuu asagu ka hadlayay gabadhiisa Faatima inuu ka hormaray, nicma salafu buu yidhi, aniga ah nicma salaf, anaa kaa hormaray, salafka uu ku hadlay. Bal dadka ahlu cilmiga ahaa way magacaabi jireen dadka saxaabada iyo taabiciintii quruuntii Ilaahay uu ammaanay saddexdii qarni oo nabiyullaahi Maxamed uu taskiyeeyey uu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waxaa la yidhaahdaa alquruun almufadala loo yaqaanaa, kuwii Ilaahay uu fadilay oo fadliga lahaa, salafu saalixa la yidhaahdaa, salafu saalixa loo yaqaana. Marka qofka hadda joogo hadduu yidhaahdo aniga waxaan ku abtirsanayaa salafkaygii baan ku abtirsanaya, salafu saalix. Adiga maalan hadda awowgaabaad ku abtirsataa markii abtirsi la yidhaahdo, waa nisbaa la yidhahdaa. Nisbada ama qabiilow noqdaa ama madhab buu noqdaa ama xirfow noqdaa, abtirsigu wax unbaa lagu abtirsadaa. Marka tan waxa weeye yacni antasibu ilaa madhab salaf. Madhab salafna waa maxay? Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo fahmigii diinka saxaabada ay u fahmeen, kaasaa loo jeedaa madhab salaf, kaasaa la yidhahdaa. Madhabkaasaan ku abtirsanayaa buu leeyahay. Ana salafiyun markuu yidhaahdo, ya-daas yaa u nisba xagga naxwada loo yaqaanaa. Waxaad ku abtirsanaysaa yacni maaragtay salafu saalix ayaad ku abtirsanay, laakiin adiga salaf ma tihid, nin hadda jooga salaf ma aha, laakiin salafkii dadkii horay buu ku abtirsanaya. Horta salafka kelimadaasaa la yidhahdaa. Culimmadana madhabu salaf marka la yidhaahdo, culammada waxay dhihi jireen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu dhihi jiray laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayhi, bal yajibu qabuula dalika minhu bilitifaaqi, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Yani saasuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi ceeb ma laha in qofka uu ku abtirsado madhab salaf oo yidhaahdo anigu salafi baan ahay inuu yidhaahdo. Kooxna ma aha, koox ma aha, madhabkaasaad ku abtirsanaysaa. Waa nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wixii diin u ahaa unbaa ii diina baad leedahay. Laakiin kooxa ka tirsan tahay iyo beeco aad gashay iyo urur aad ka tirsan tahay taa ma aha. Maxaa yeeley madhabu salafi laa yakuunu ilaa xaqan, in loo intisaabo waxaan xaq ahayn ma noqdo madhab salaf. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa qofka markuu yidhaha anigu salafi baa nahay, macnaheedu sunni baa nahay, athari baa nahay, yacni ahlu xadiidkuu ka mid yahay, daa'ifa almansuura wey, firqa naajiya, asmaadaas asmaa sharciya la yidhahdaa oo la ogol yahay, ay maaragtay ahlu sunnaha agtooda shaa'ic ku ah weeyaan, magac la diidana ma aha. Farqiga marka qofka madhabu salaf ku abtirsanayo iyo kooxaha hadda laga digayo farqi baa u dhexeeyo, saaad og tihiin farqi baa u dhexeeyo. Kooxuhu sidaa og tihiin waa ururo jira waaye. Ururka wuxuu leeyahay guddoomiye, yacni nin madaxa horjoogaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dukhuul, waa la soo galaa, beeca wuu leeyahay, cahdi buu leeyahay lagu soo galaa, soo maaha? Haddii qofka ururkaas lawaasimtiisii iyo shuruuddii u tiilay oo oofsan waayo, waa laga saaraa ururka, waa laga bixiyaa. Marka hore waa la tajmiidiyaa. Alxarakaat alislaamiya fi alcaalam say sameeyaan waad ogtihiin, mujamadaa laga dhigaa. Mujamad macnaheedu waxaa waaye waa la qallajiyaa sida barafka camal, yacni akhbaartaa laga qariyaa, wax khabaroo loo sheegaya mala. Ururkaas wuxuu noqonayaa haamish alakhbaar. Kabacdi waa la faslinaya, toos baa looga saara ururkii, xubinnimadii baa laga qaadaya. Ururkaasi oo axsaabta hadda ay ku dhaqmaan oo qaabka u sameeyaan, madhab salaf waa khilaafsan yahay dadkiisa. Sababtu waxaa weeye waxaa lagu soo galaa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, waa islaamnimadii waay, salafiyada la sheegaya waa islaamkii waay. Laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah lagu soo galaa, cid kaa saari kartana lama arko. Ururadan soo guddoomiyaha kaama saaro, iyo ururka intay fadhiistaan shuuradoodii bay kaa saari karaan. Kan cid kaa saari karta ma jirto. Madhabu salaf adaa iska saari kara keliga. Laba shay baa looga baxaa marka. Labada shay haddaa adiga la timaadda adaa iska saaray. Tan koobaad waa riddo waay.
Murtad haddaad noqoto, diinta ka ridowdo, gaal aad noqoto, adaa iska saarin, nina kaama saarin. Waa murtad markaa qofkaa salafi ma aha. Tan labaadoo uga baxaya waa bidca waay. Haddii bidca aad la timaado, madhab salaf waa ka baxday. Laakiin adaa iska saaraye, qole inta meel fadhiisatay go'aan gaartay oo kaa saartay lama arko, adaa iska saaray. Horta farqiga u dhaxeeya axsaabta ururada jiro iyo madhabka madhabu salaf waa taas wey, farqigaasa u dhexeeya. Midda labaad oo farqiga kale u dhexeeya waxa weeye, madhabu salaf marka la yidhaahdo, inteenaan masaajidka joogto haddii aan muslimiin nahay, muslimiin baan nahay, masjid ninaa muslim ma soo galo, bidacdana aan iska ilaalino, kulliga salafiyiinaan nahay, kulli salafiyiinaan nahay. Bidcadina waa iska ilaalinay, kufrina waa iska ilaalinay, soo maha? Hooyooyinka na dhalay iyo ayeeyooyinkoon oo aan bidco ku jirin waa salafiyaat waay. Xaasaskeenna waa salafiyaat waay. Ilmaheenna waa salafiyiin waay hadday rag yihiin. Ragga odayaasha waxa weye waada salafiyiin waay, leanna waa islaamkii oo kaamila weeye. Salafinimada la sheegayo waa islaamnimadii weeyaan. Taas horta waa mid wey. Ama ururada waxay uga bedelan yihiin, weli ma aragteen awoowe iyo aabbo oo ururkan ka mid ah? Weli ma la arkay? Ma lagu soo daraa ururada? Ma lagu soo daraa odayaasha duqowda? Odayaashiinaan hal ururo a ka mid tihiin ururada diiniga ma ku jiraa? Qolo idinku darsata male, laydima rabo. Ragga waaweyn ninna ma rabo. Hooyooyinka ma lagu soo daraa iyo dumarka? Qolo ay ugu jirto xarakaadka miyaad aragteen? Maya waay. Yay ku darsadaan? Shabaabkani hor fadhiya, dhallinyaradaana kale la tashkiiliya lagu darsadaa. Sababta waxaa la rabaa kursi in lagu gaaraa la rabaa, madaxtinimo lagu gaara baa la doonaya. Marka maqsadku waxa weeye, odayaashuna ka mid ma aha, hooyooyinkuna ka mid ma aha, laakiin waxaa ka mid ah shabaabkaas bisaa lagu soo darsadaa oo ururka sidaas u sameeya. Marka sidaa darteed horta ma jiro farqiga, labadaa farqibaa u dhaxeeya oo xisbiyada iyo dacwa salafiya u dhaxeeyo keliya. Marka waxaan rabaa, waxaa jiro dacaayaad la faafiyo salafiya jadiida. Hadda adiga jadiidada waa ka reebtay, kuma aadan darin, laakiin jadiiday ku daraan. Waxaan rabaa inteenna masaajidka ku jirto, waa beytullahi waxaan joogno ya. Horta waxaan rabaa intaanan su-aashaan aan sheegin, inteennaan qof salafiya jadiida wax la yidhaahdo loogu yeeray oo beeco looga qaaday hadduu jiro, hal mar gacanta ha taago, hanoo taago. Yaa loogu yeeray? Intiinaan yaa loogu yeeray urur salafiya jadiida la yidhahdo? Wax taagay male, soo maaha? Inaysan jirina marka kutusaysaa, soo maha? Urur salafiya jadiida la yidhahdo maba jiraba. Waa masnuuc, kelima masnuuca ah oo rag iska dhicin ku timid waa asalkeedaba rag iska dhicin bay ku timid. Yacni waxay yidhaahdaan waxay ku timid waxa weeye, markii la yidhi war dhiigga muslimka ma bannaana, markii la yidhi beecadu ma bannaana, markii la yidhi qaraxyadu ma bannaana, markii la yidhi yacni dimaa'da muslimiinta waa xaaraam, markii la yidhi urur muslimiinta lagama dhex samayn karo, baa waxaa la yidhi maya, kuwan waa salafiya jadiida, waa dad cusub waa. Asalka lafdigaasna waxaa u horreeyey nin la yidhaahdo Doctor Cabdirasaaq Ashaa'iji, ma aqaan inaad taqaano, oo Kuwayti ah, yaa risaalo ka qoray oo maaragtay adciyaau dacwa salafiya risaalo la yidhahdo qoray, salafiya jadiida. Ururka itixaadka la yidhahdo Soomaalidana waa buunbuuniyeen. Sababta waxaa weeye, waxay dhahaan Carabta mathalkay dhihi jireen ramatni bidaa'iha wansallad, yacni tuugga intaadan tuug oranin, tuug intuusan ku dhihin baa tuug la yidhahdaa, soo maha? Oo ku yidhahdaa tii oo kale weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye, adigaba xisbi baa tay kuleeyihiin, soo ma ogidiin oo magaciisi. Aniga hadda Alakh Saciid waxa weeye, waxaan yani runtii hal sano aan Canada isku aragnay, hal mar Toronto isku aragnay, ka hor ma aqoon. Cabdirasaaq ma aqoon aniga, ma garanayn, meeshaanaan ku bartay. Rag badanoo aanan aqoonin, intiinaan idinma aqoonin, maantaan idin bartay oo dad muslimiin oo walaalahay inaad tihiin aanan idiin aqaana. Wahaakada sidaasaa la rabaa ukhuwada islaamiga inay naga dhexayse, aanan intimaa'aad iyo ururo iyo xisbi xisbi iyo beeca inaanan isku walaashanin, ee diintii Ilaahay nagu walaaleeyey inaan ku walaalowno. Waa intaas waxaa annaga aan u sacyinayno. Waxaana rabnaa xijaabka dadka loo kala dhigtay, gidaaradan derbiyada dadka loo kala dhigay oo magac hebel iyo magac hebel iyo magac hebel loo samaynayo, inaan ka tuurno oon u sacyino oon idhaahno war muslimiinaad tihiin, yaa la idinkala qoqobin ee muslimiin noqda, diinkiinana ku toosnaada. Taasaan anagana u shaqaynaynaa. Ciddii u shaqaysaa markii ay u bixiyaan salafiya jadiida loo yaqaanaa, waana magac saan sheegay rag iska dhicin ku yimid weeye. Wax jira ama qolo la baxday ma leh, laa annagaana la bixin walaa cid kaloo la baxdaanan jirin weeyaan. Kelimadana lafteedaaba khaldanoo salaf iyo jadiid maba israacaan, qadiim jadiid, salaf waa wax hore, jadiidkuna waa wax cusub wey.
Qadiim jadiid waaba kelimo xataa iyada lafteeda masnuuc ahoo dad acjaama ay sameeyeen, aysan carabo xataa samaynin weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali.
Jazakum Allahu khayran. Su-aaluhu way fara badan yihiin, walaalaha su-aalaha doonaya, waqtigiina aad buu maaragtay xilligii la tukanayay u dhaafay. Rag fara badan baana hadda muxuu ahaayey sugahaya.
Habeen dambe nooga dhig.
Marka waxaa ila quman rag xataa xalay gacanta taagay oo aan qornay baan weli hadlin. Waxaan jeclaan lahayn annagoo bikulli ixtiraam u hayna, habeen dambe ayay su-aalihii noqon doonaan. Aadan baa ka mid ahaa, Cabdinaasir baa, rag badan baa ka mid ahaa. Habeen dambe noqon doonaan. Kitaabkaas markuu sheekhu akhriyo kadib waqti baan ka goyn doonaa su-aalihiina.
Waqti fiican weliba.
Waqti fiican baa weliba sheekhu leeyahay, su-aalaha ayaan u yeeli doonaa. Marka habeen dambe. Haye sheekha, ma
Dhib male, waa istaagin, dhaaf, iska sii.
Haye sheekh.
Ha, iska sii.
Haye, waa yahay, waa adiga waa lagu ogolaa, sheekhaa ku ogolaa. Waxa yar codka hoos u dhiga, ikhwa.
Baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr. Walaalku wuxuu yidhi, sheekh, waxaa jira dad badan oo maaragtay laga shakisan yahay oo ficilkiisii iyo hadalkiisii iyo laga shakisan yahay inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay, waxyaala hadallada ka soo baxaya darteed islaamnimadiisa laga shakiyaa jira. Sheekh, ma bannaan tahay dadka inaan su-aalo dhawo, niyahow islaam miyaa tahay mise ma tihid? Arrintaa ma bannaan tahay inaan saa u weydiino?
Haddii qofka uu wax kufriya, maalan ficil kufriyuu sameeyey ama qowl kufri buu sameeyey, adiga waxaa un laguu diidan yahay inaad horay ka tiraahdo hebel waa kaafir, inaad tiraahdaa laguu diidan yahay. Ama intay u tagto haddaad ninka istaqaanaan aad tiraahda, niyow waxaasi waxa waxaasaad samaysay ood ku hadashaa, yaah waxaasaad ku hadashaa, waxaasaad samaysaa, ee qof muslima miyaa tahay mise diinka waad iskaga tagtay? Haddaa weydiiso, hadda wax ku jaban aniga ma arkaayo, haddaysan fitno ka imaanaynin, uusan dhib kale uusan ka imaanaynin, ama adiga naftaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada iyo wax la gaarsiinayn, dhib male. Haddaa qofka istaqaanaan ee tiraa war muslim ma tahay, wax kufri naaqid baa lagugu arkaaye, hadduu ku yidhahdo maya aniga gaal baan ahay, hadda waaba caddaystayba. Hadduu ku yidhahdo war maya adaa si kale u fahmaya, aniga muslim baan ahay, wuxuu kuu daahirsadaad marka aaminaysaa, wuxuu kuu sheegtaad qaadanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan Allahu ilayk sheekhana. Ikhwa, kitaabkaas ha laga faa'iidaysto, duruusta la soo xaadiro, muslimiinta ha loo sheego.
Baarak Allah.
Habeen dambe darsigaa bilaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.